Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Sii tihiin xaaladiina ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Videogan waxaa waaye hospital bageyga ama boorsada umusheeda, insha Allah sidaan u diyaarsadaan ila wadaagay. Markaa waa ujeedin, uuskayga xataa waa taagan yahay, ma fahanteen? Videogan waxaa waa video markaa umala codka saara waaye. Soo dhawaada, mininki mininkiina waaye, guri gurigiina waaye, ma fahanteen? Marka maanta waxaa rabaa inaan la wadaago boorsada umusheeda sidaan u diyaarsaday. Marka hore waxaa ka bilaabay saabuuntan, aaday u caraf badan tahay. Maraa waxaa kasoo gaday meel suuqweynaha markii oo beerta ama lagu furay ahayd, $1 kasoo bixiyay. Ilaa hadda waa iga dhamaalaada, ma fahanta? Armaajadeeda ku jirtay, hadda waa soo baxsaday. Waxaa boorsada inaa gashtaa rabaa. Marka hore waxaa ka bilaabay suunkan caloosha. Suunka caloosha aada kugu fiican yahay haddii aad tahay hooyo umuleyso. Saasay taa ani waxaa maalinta koowaad waa xirtay, maalinta labaad waa xirtay, maalinta saddexaadna waa xirtay. Keliyaha iga xanuujisay, ma fahantii? Dhabarka iyo ma aqaan, laakiin markaa seexanayo waa iska siibaa. Marka uu soo jeedo meelaha fadhiyo iyo markaasaa xirtaa, ma fahanteen? Marka suunka caloosha aada kugu fiican yahay, caloosha way ku naqanaya, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda gabdhaha qurbaa jooga waxay leeyihiin, gabadhan Soomaaliya joogtaa maxay isku diyaarinay? Waxaa markay dhashaaba loo adeegaa oo loo kala ordaa oo baatiya adduunya dhan loo kala wadaa, ma fahanteen? Markaa dhashid le maadiil orday, maxaa faa'iido ah? Maxaa faa'iido ku eh? Anaga waxaa waaye bacmadooda la qaadan jiray oo baatiyaasha lagu guri jiray, taas camal leba la update gareyle, ma fahanteen? Update iska dhigayna maadaama oo hadda anaga waxaa waaye la update gareey, bacmadow qaado waxaas dhan waa laga tagay, ma fahanteen? Markay fool ku qabato, bacmadow waa lasoo ordaysiin, baatigaada gashanaysiin, laba xab baati, afar xab baati lagu ridaa. Dharka cunuga ma leh, go-yaale la qaadaa, cunug go-yaale lagu duuduubaa, waxaas waa laga tagay, ma fahanteen? Marka isdiyaariya, boorso yar soo gata oo nf inagu eh. Hadaa Soomaali joogno, waxaa waaye anaga wax badan iskuma diyaarno. Dadka qurbaha jooga dhar badanta soo gataan, sariiraha cunuga, adduunyoo dhan lasoo gadanaa, ma fahanteen? Laakiin anaga alxamdulilah markaa dhalna kadib waa nolol adeegaa, been maaha taas. Waxawaaye waa nolol ordaa, abaayaa haysataa, hooyaa haysataa, xaajigaaga jooga, wax qof walba oo kula joogaan, marka waa lagu adeegaa. Hadda waa ujeedeen, laba xafaayad waaweyna qaatay aniga waaye xafaayadahaaseti. Markaa dhalo waa lagu siinaa xabad weyn oo always eh, laakiin xafaayadan way ku anfacay. Markaa dhashid kastuuma ma xiri kartid hore. Labadaas xafaayad markaa xirtid kadib baa kastuumihii waxaa gashanay, ma fahanteen? Hoos ka shigaaga. Marka hore diracaan naga bilaabnay, diracaan iyo gabsaarkiisa iyo waxawaaye iyo adi waa iska taqaanaa hooyo umuleyso. Laba diraca qaadana. Ani waa ujeediin, wax badan ma aan qaadan hospital bageyga oo hadda oo laga yaabaa ma ihi, maadaama ani normal delivery iska ahay oo aan qalin aan ku dhaleynin. Marka alxamdulilah, Ilaahay qalin waa iga badbaadiyey. Normal delivery iska ahay aa ku dhalay, normal aa ku dhalay. Marka wax badan hadda oo siyaade ma aan qaadin. Waxaa qaadalay bis ee dirac, gabsaar iyo waxawaaye geedkiisa oo garanka haafka iyo adduunyada yaraa la iska qaaday, ma fahantiin? Waxaa halkaan ka haystaa oo kale, halkan waxaa ka raadinaa waxaa waaye garan waxaa iga maqan oo haaf ah. Waa ujeediin, garan haaf oo madow ah. Wixii dhan waa isku aadisanaysaa marka meeshaa gashanee. Marka hadaa anaga Soomaali joogna, anaga waxaa waaye update aan naqana, ma fahanti? Sida horena ma ihi, ma fahanti? Sida hore lama aha, adduunyada way isbedesha. 2025-ta lamaro waa baca madowda la ordaay hana laga daayo, ma fahanti? Marka uu foolanaysiin waxaa waaye halis adkeeyo, boorsas diyaarsada, meesha sii dhigta. Hadday fool ka qabato lasoo orod ama xaajiga ii qaad dhee boorsada, ma fahantay? Adoo diyaar ah, cunugaaga wax walba kuugu jiro, everything, wax walba oo boorsada aa ka helaysid inta saacado aad isbitaalka aad joogtid. Geedkan waa ujeedi, madaxaa gashanay. Marka aa foolinayso waa iska taqaanaa, wax walba waa isku turtuuray, ma fahantiin? Madaxaaga ku asturnaana, maasha Allah tabaarakallah. Kanna waxaa qoslowaa gargorada qaataan, xaba gorgorad waa loo baahan yahay taagaya, ma fahanteen? Laakiin hoos kashiga waxaas ba idin tusaayay, waa iska fahmi kartii maahoy.
Gorodaabay ali naftaba ceeb ilataa, laakiin waxaa waaye hoos qashiga, laakiin minta insha Allah. Qeybtan koowaad halkaan ku dhamaada, qeyb madow waa ka wada dhigay, baati madow, gabsaar madow, geedka garankiisa madow. Saabuunta ka bilaabeynaa. Boorsadan aniga aada iyo anfacda, gabdhihii la socda way la socdaan. Sanadka hore markaa Maryamo isku diyaarinaya soo gatay, ilaa hadda way taalaa. Boorsa inaan soo gataa rabay, laakiin waxaas dhahay tanaa ku anfacayso ah jeebo badan leh. Mid hadda oo hadda taalo boorso yara ila laqatay, mid waxaa arkaya oo lakala bixinaya arkay mar inaa soo gataa rabay, laakiin waa ila yaraatay. Midaan hadda ila weyn, jeebo badan leh, wax walba ii deeqaayo. Mid hore ahayd, wixii hore ma wala helaa. Sanadka wixii ka dambeeya wixii waxaa la keenaa oo eberkood ah. Qeybta labaad waa keenaa diraca labaad. Diracana soo baxsaday iyo gabsaar guduud waaye, gorod guduud iyo garankiis wixiisa isku aadisanayna insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa ku dhila hadaa iga cusub tahay baayo videoga oo maanta kugu horeeyo, subscribe noo saar, noona share garee. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, ma fahantay? Idinkana aada amaasad asxaabta quruxda badan iisoo duceyso mar walbo oo kumatiyo qurux badan iisoo qorto, aada uga mahadsantihiin. Waa ujeedaa baayadiina iyadoo umul ah ee video cod idin soo saartay, idin soo dadaashay insha Allah. Videogan kuley uu dheer yahay, iskaga dulqaat, ma fahanteen? Marka saa ujeediin oo soo baxsada diracyada iyo gabsaarkan guduudka iyo gorgorood iyo wixii adiiba iska taqaanaa soo maaha. Maadaama la isdiyaarinayo, afaaraha waa iskaga baahan tahay. Hadda ana koley aan wax badan aan qaadin, dhar yar cunug le qaadin, ma fahanteen? Waa ujeeday garankan free size waaye, ma aha rajabeeto caadi, waa garamaha half half ee waaye. Maadaama naas nuujinaysid, waxaa garano oo waaweyn ku anfaca. Ana ilaa amarkiisa kuwa rajabeetooyinka ma jeceli, ma fahanteen? Kuwaan waxaa jeclaha free size-ka ah, aada ku anfaca markaa dhashid xataa waa ku anfaca, ma fahanteen? Qeybta labaad kana madaxa midka labaad waaye, haduu kaas ka halaabo kan gasho, ma fahanteen? Marka aniga waa isdiyaariy, wixii dhan meeshaa gashan doonaa insha Allah. Marka codka waa kala gooyay, qeylo dheeraa maqlaaye. Marka wixii baati hadda waa ujeediin ani oo aan leeyahay, waxawaaye afaarahayga yaraa waaye, laba xab baatiya qaaday, wax badan ma qaadin. Anaga waxawaaye Soomaaliya joognaa, alxamdulilah. Waxawaaye haddaad Soomaaliya joogtid, waxawaaye dadaa haysataa, fahanteen? Bacmadooda la qaadayan laga daaya, hana ceebeyn dadka Soomaaliya joogaa la hadla. Boorsa diyaarsada hadda wallahi haddaa boorsadan hooyadii way baratay. Sanadihii hore waxay dhihi jirtay, "Naaya, maxaa boorsa ka diyaarsanay? Waxaa maxay tahay, naaya?" ay dhihi jirtay, ma fahantay? Laakiin hadda way la qabsatay, magaala naqatay, ma fahantay? Maasha Allah, tabaarakallah. Dharka cunug markaa diyaarsana caadi ila tahay. Marka alxamdulilah, wixii waa ka dhamaaday. Waxaa iisoo haray aniga dharkeyga, macnaha aniga dharkeyga laguma, dharka cunuga iisoo haray. Waxaana ujeediy hal joog lee qaaday, maadaama anaga markaa Soomaaliya aa joogno aa dhalno, isbitaalka waxaa waaye dharaa ku leedahay, hal cunug hal joog dharoo ku siinaa, waa lagu soo qabeynaa, waa lagu soo nadiifinaa, hal dhar cunugaa lagu siinaa. Laakiin joogan dharka waxaa iskaga qaaday, wax kastaa dhici karo, ma fahanteen? Waxawaaye wax walboo dhici karo adduunyada waxaanayti. Marka hal jooga iskaga qaaday, koofadiis iyo hooskashile waa iskasaan wata waaye. Geedkan waxaa mara khafiif ee waaye, cunuga isna gelinaysaa, isna waxaa waa iska qaaday, aadow iyo anfaca cunug waa iskaga qabanaya, maadaama xili kuleel aa ku aadayo. Midkan waxaa waa hadii bustaha cunug kuleel aa ku aarti kan ku qabaasleeya, ma fahantiin? Aniga waxaa kusoo aaday dhalmadeeda xili oo kuleel ah, xili qabow ma kusoo aadin. Marka waxaa waaye xilligii hore waxaa qaadan jiray go' weyn oo hogsado, laakiin hadda go' ma qaadanayo, kuleel aa kusoo aaday. Waxaan qaaday laba xabo xafaayad oo ilmaha yaryar ah. Waxaa kaloo igili naatiishka qoyan, waa iska iloobo, laakiin mar danbaa ku darsan doonaa insha Allah. Videoga mar hore duubay intaa dhalin ka hor, adi 2 isbuuc ka hor ahayd ama 3 isbuuc ka hor, ma istaafula, 2 isbuuc ka hor intaa dhalinaa duubay. Waxay dhan diyaar ii ahaayeen. Bustahane markaa waa ujeeday kuleela jiro, waa neeftuuro, waa ku dhahay, mafahanteen? Inta xaamile waxaa la Ilaaha u fududeeyo, inta isku buuxdo waxaa la Ilaaha u fududeeyo. Waxaa markaa dhashid waxaa culeyska kaa kala yaraana, culeyska Ilaaha iga dejiyo insha Allah. Bustahan waa ujeediin, waxaa waaye aada uu ilmaha uu fiican yahay, lagu leeyahay madax iyo gacmo yar uu leeyahay. Marka Meeshaa gashanaynaa. Hadda maxaan la dhiman? Wax kale oo noo dhiman haba yaraatee ma jirto. Shoppingkeena yaraaya gashanaynaa. Everything is ready waa, ma fahantiin? Hadda waxaa raadinaya waxaa iga maqan ee geesaha maa gelisaa isleeyahay mise inta la gelinaa. Insha Allah meel kale aaba yaraatay gelina marabe. Busta kale oo weyn inaa qaadaa rabaa ee sariirta cunug in loogu firaasho. Dhinaca inaa geliyaa rabay, laakiin waa ka tala baxay, ma fahantiin? Marka waa ka tala baxay, waxaa taagana busto weynaa qolkii ii yaal iisoo qaad. Boorsada waxaa rabaa in markii cunug markuu akin oo dhasho inaa gashto, macnaha sariirtiis loogu firaasho. Sariir yaraa lagu siina sama cunuga waxa loogu firaasho soo layskama rabo. Marka inaa ugu firaashtaa rabaa bustaha siisi. Marka waxay dhan diyaara yihiin. Boorsada taas ujeediin, wax walba way deeqaysaa. Hadda weliba dhinacyada iisii dhidhiman. Hadda waa xirta, waa ujeediin. Bustadaasaa soo qaatay, asan dhinacyada geli doonaa insha Allah. Marka wax walba hadda diyaara ii yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bustahan waa ujeedintii aa idin sheegaya waaye. Waxaa ugu talagalay sariirta cunug inaa ugu firaasho, maadaama sariir eber lagu keenayo oo eberkeeda ah. Marka waxaa buste aa ku firaasho lahaa ugu talagala waa isna geesoo galaa, mafahantay? Geeskan caadiyo marka caadiyo u galaa. Hadda waa ujeediin gabadhan waxaa waa isbitaal baageeda. Wax weyn hadda oo laga yaabayo ma diyaarsanin, dhar ilmo tiro badan ma diyaarsanin, waxyaalo badan kuma aashuwanin, maadaama Soomaaliya joogo. Soomaaliya waa iska taqaaniin, waxaa waaye markaa dhashid xoogaa adi 4 saacadood, 5 saacadood isbitaalka joogaysaa. Intaas waxaan isticmaali lahay leeqaad, ma fahantiin? Hadda waxaa noo soo haray shoppingka yaraa aa qaadan lahay. Markaa dhashid kadib waa qabeysanaysaa, waa iska nafisaysaa, ma fahantiin? Waxaa markaa dhashid wuxuu kuleeyahay musqusha gal. Markaa musqusha gali kartid ay arkaan kusoo fasaxaya. Anaga markaa Soomaaliya joogno, laakiin kuwa qurbaha ma ogi, ma fahantay? Laakiin Soomaaliya markaa joogno, waxaa markaa dhalina kadib aanu lasoo fasaxaa. Kareenkan aada u fiican yahay. Waxaa waaye inta taqaana way taqaanaa, xoogaa waatiin uu leeyahay, wuuna carartiisa ka hela, caraf badan uu leeyahay. Maxaa kaloo kusoo haray? Saabuun waa qaadanaya, qasab waaye. Saabuunta waxaad u qaata waxay tahay markaa dhal kadib cunuga inta lagaa saaraa ama cunuga gacanta ku qabsanaysaa. Marka cunuga waxaa wasaq wasaqaas uu leeyahay xabadkaani, waxaa waaye si fiican aad iskaga soo dhaqay. Saabuun Lifebuoy waaye. Marka waxaa waaye waxaa kaloo qaadanay geedka gacmaha lagu qabaysto, waa iloobi kaasi manin tusin. Kareenkan waa taqaan dadka Soomaaliya joogo, raqiis waa nus doolar la gadaa, laakiin faa'iidadiisa lagama sheekan karo. Saliid badan uu leeyahay. Maadaama isbitaalada mukeef ay leeyihiin, ana ma aqaanin, korkeyga wuxuu noqdaa jacjadoo noqonaa, ma fahantiin? Waa iska qaataa kareen. Markaa foolanayo kale waa iska marsadaa. Haddii foosh ideyso waa marsanaa, haddii fooshi qabatana waa iska daynaa, ma fahantiin? Waxaa waaye kana kolkeeda waa iska taqaaniin. Markaa dhashid waxaa waa adoo cadaysan cunto ma cun kartid, waa iska cadaystaa. Kana kuusoo haray waxaa waaye sprayga oo kilkisha waaye oo doofaha waaye. Anan doofaha maraba isticmaalaa. Kana sprayga oo body mist waaye, bodyga iskaga markaa qabaysan kartid, bodyga aa ku mist gareyne. Kan waa qaatay, bootar yar waaye. Markaa dhashid waxaa waaye bootar yaraa iskaga marsanay, Vaseline yaraa marsanay. Adii cunugaaga waxaa waaye xasuusta isbitaalka galaysan sawir, ma fahanteen? Marka isku tashaala baarahaniti aad noo jeedin bootarka yar miraadada kuleeyahay, waana isku beeri kartaa. Waxaa kaloo iloobo shalla iloobo, ma fahanteen? Shalla markaa oo baxaya qaatay, laakiin hadda ma tusin, ma fahanteen? Fasliinka ujeedin yar markaa meelaha aa gelgeli doona tusi doona insha Allah. Inta inaan geliyaa rabay, laakiin inta wax kale u haayaa, marka waa ka bixi doonaa inta. Waxaa kaloo tusaa kabahaniti, waa kaba suusuuf ee aada u jilcan. Marka aa foolanaysid iyo markaa isbitaalka joogta aada kuu anfacayo. Ani kabahan waxaa kasoo bixiyay gabdhaha isoo weydiiy doon badanaa, qiimaha isoo weydiiyaan $3.5 waaye. Gabar online taa ka gatay. Marka aaday kuu anfacaya markaa foolanaysid iyo markaa dhalaysid, aada u jilcayn, soft waa, socodkooda maku dhibayaan. Markii lagu dhaho soco soco, waxawaa iska daba noqo. Aaday anficeen ani, wayna fiican yihiin. Materialkiisa ilaa hadda way ii yaaliin, maasha Allah tabaarakallah. Asigana waa qaadanaynaa insha Allah, dhinacaanaan gelinaynaa. Marka shopping waa inta samaha intaas leba, aan wax kala hadda aa qaadaba yaraatee. Hadda wax weyn maa qaaday, waana isdiyaariyey, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Alaabihii kalena guriga iskaga tagaysaa, ma fahanteen? Intaan yar isbitaalka u qaata ugu talagala isbitaal baageyga. Hadda dhinacaana gelinaynaa kabaha. Boorsada ani boorso ka fiican waa waayey, ma fahanteen?
Waa raadiyey boorso oo mid yar, mid la socotay iyo mid kasii hooseysiyo iyo mid waxaa arkay my bag ay ku qorantahay, laakiin iyada dhan wada wah waaye, jeebo badan ma lahayn, shopping kuma deeqaayo. Laakiin tan I like it wallahi, tan miiga dhamanaysa, waa ii taale leetahay tan. Dhinacan waa ii deeqday. Waxaa kuusoo haray shoppingka yaraa qaada rabo, dhinacyada kuu deeqaa, ma fahantiin? Hadaba ujeeda meeqa jeeb ay leedahay, jeebo badan, jeeb tuuga laa, meel walba jeebay ku leedahay. Iidan waxaa waaye hooyada iyo waxaa loogu talagalay ilmaha dharkooda inay gashataa loogu talagalay boorsadaneti. Sanadka hore adii 2 sano ahaaya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda maxaa iisoo haray? Dhinacyadan kale isoo haray, dhinacyadan waxay oo deeqaya gashanay, ma fahantiin? Marka asxaabi, waxaa videogan aada u dheeryahay, inaad ka heli doontiin rajeynaa. Haddaad ka hesho, please, please, waxaa idin dhihi lahaa like-ta waan ku yareysiin, like-ta noo badiya insha Allah, maadaama ana intaan YouTube-kii ka maqnaay, hoosu dhac weyna ku imaaday. Like saara, share gareeya. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badana mar walba ii daawatiin, aada iila socotiin. Waxaan idin dhihi lahaa aada ugu mahadsantihiin asxaabe. Marka boorsadii waa diyaarsaday. Ugu dambeyntiina halkan waxaa ku haystaa waraaqada oo isbitaalka ugula socotay. Waxaa waraaqada isbitaalka aa socotay aaday kugu anface. Isbitaalka aa la socdana ana aa ku dhalaa, meel kale ma aadi. Aaday kugu anface inaa qaadatid, ma fahantay? Mar walba waraaqadaada ha ka tagin. Marka boorsadaada sii gasho waaye, boorsadeydaa sii gashana waa ujeediin waraaqadeyda. Marka kareenkii waa ku dhidida, waa Xamar kuleela imaaday, ma fahanteen? Marka ujeeda waraaqadeeda waa gashtay, everything waa ii deeqday. Keliya waxaa iga dhiman moobeelkeyga iyo chargerkeyga yaraa, boorso kale yaraa u qaadanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ready gareey. Marka waa duceyna, waxaa dhow Ilaahay noo fududay, Ilaahay inta isku buuxdo noo fududay, Ilaahay adaan isku uma, Ilaahay aan isku kay dhimin, Ilaahay noo fududay dhow. Markaa ma fahanteen? Marka dhan wax dhan waa diyaarsaday. Markaas xaya gabagabadii videoga soo gaan. Fi amaana, bye.